Su-aasha saddexaad ku daba xigtaan ku weydiin lahaa, laamaha uu leeyahay maxay hadaanay camalkan samafalka?
Horta dhinaca tababar ahaan, marka la tababarayo, wuxuu leeyahay dee shahaadooyin oo mawaadiic buu leeyahay. Mawduuc kastaay wuxuu khuseeyaa tababar isku dhamaystiran. Mathalan, waxaan markaan ku baraayo sideebaa camalka tadawuca ah loo taswiiqiyaa ama loo magaalo geliyaa, loo iibgeeyaa haddaan idhahdo mathalan. Waa sidii marketingka oo kayfa tusawiq weeye. Marka majaalkiisuse waxa weeye barnaamijkan aad faafinayso ama mu'asasadan ay ka shaqayso oo foundationkani ka shaqeeyo ma tacliimiba? Waa majaal. Marka tacliimiga, mathalan tacliimu laytaam, marka tacliimul aytaam aad baraysid, halkay gelayeen baad samaynaysaa, ciddii ishraafinaysaad keenaysaa, ciddii macallinka ahayd baad keenaysaa, caafimaadkoodii baad keenaysaa, cuntadoodiina waad keenaysaa iyo meesha seexanayeen.
Marka macluumaadkaasaad iib geyn.
Iyo madarasadoodii. Marka waxaasi waa inaad suuq geysaa dee, majaal tacliimiya weeyaan majaalkaasi.
Ay qaybta kale, qayb kale jirta.
Waxaa jira majaal qayb aan tacliimi ahayn, waxaa jirta iqaafiya. Qaybta iqaafiga waxa weeyaan reeradaad qaaday baad inaad u gargaarta rabtaa, kuwa duufaan iyo kuwa dab ku dhacay, kuwa silsaal ku dhacay, kuwa dagaala ka dhaceen. Barnaamij iqaafi baa la dhahaa oo ibadbaadi baa la dhahdaa. Marka ka wax dhar baad ururini, dawaad ururini, cuntaad ururini, kamiyaad waaweyn baad u baahan tahay oo caajila oo degdega iyaad u baahan tahay. Sibaa loo maamulaa alkawaarith aldabiiciya yaa u badan taas, kawaarithta dabiiciga u badan, xuruubtaa u badan, waxa u badan muxuu ahaayey kawaarithta dabiiciga waxaa ka mid a abaaraha ayaa ka mid a. Marka barnaamijku asalkiisaba tadawuca waxaa jira markaad qabanaysid inaad u qabanin ujeedo qaldan, lacag inaad ka hesho, inaad dadka ku gumaysato, inaad dadka ku halaagto, inaad dadka ku curyaamiso, wax ujeedda ka dambayso oo tadawuc. Marka waa tadawuc madmuum baa la dhahdaa, ama tadawuc muqrid baa la dhahdaa, ama duruq qeyr saliima la dhahdaa, duruq aan saxayn oo lagu tadawucaya la dhahdaa. Laakiin qofka kale ee wixii nadiiftaha ku tadawucaya, itaalkiisuu tadawuci, wuxuu yaqaanana uu ku tadawuci, wixii quduraadkiisu yihiin iyo wuxuu weliba aad u jecel yahay buu ka shaqaynay. Marka majaalkaad dooranaysaa, dad waxaa jira kawaarista ku fiican. Iminka masiibooyinku markay dhacaan, naftaadaad u baqaysaa mise wax kasta dee meeshii jira. Waxaa kaloo jira jaanib khadamiyahoo mujtamaca u khidmaynaya oo tanmiya ku jirto. Dad baad tarbiyadaynaysaa, dad baad farsamada baraysaa.
Hadday noqoto gidaafadii inaan dadka kaartayaasha laga ururiyo, taana iyadna samafalka ku jirtaa mujtamaca, soo ma?
Ha, sax, waa barnaamijka khadamiga ah oo khidmo weeye. Waa is urursateen, dikad baad samaynaysiin. Waa is urursateen, nadaafad baad samaynaysiin. Waa is urursateen, dhakhtar baad samaynaysiin. Group baad tihiin, dhakhtar baad samayseen, ama waxaad samaynaysiin qaafila tibiya, waa khidmad. Waa socoteen, waxaad isku raacaysiin hayjad dhacasbiyaa tagteen, dhakhtarraad tihiin.
Adigaaba tusaale jooga ah, xitaa mar baa inaan xasuusanayo, adigu inaad soo saaraysid ma garanayo. Laba doctor baan qaaday baa tiri, oo maxay adaanay waxaan ka saaray bomb horta igu tiri. Maxay adaanay si iyagna maxay adaanay camalkooda ugu soo tadawucaan, kadibna maxay adaanay ilaa dad imsaa loo indhaha loo jeexayd.
Dad badan dee, 100 ma gaari kara.
Taasaa misaal, taa tusaalaha naga sii.
Tusaalahaasoo kale waxa weeye markaad adigu rabto inaad ajar hesho, duco hesho, mathalan inaad camalkaaga sadaqad ka bixisaad rabtaa, waxaad samayn kartaa tan mathalan la is organisaynayo. Markaad dhakhtarkii keento, waqtigiisu kusoo tadawucay iyo cilmigiisa, ku farmasi iyo dawalaad aragto, waxaad tihi inuu dawada dari lahaydna u bixi, isna dawada dari lahayd u bixiyey. Jimciyad kale oo khayr aad u tagto, waxaad tihi baabuur keena, baabuurta jimciyadda aan ku qaadna waxe. Oday kale oo meelaha hanti haystaad aragteen oo waxaad tidhahdeen saanska naga bixi. Dadkii oo dhan intood isku geyseen ayaa samayseen wax idiloo ay qaban lahayd dowladii oo soo dhammayseenna. Waxaa laisu darsadaa camalkaaga, yani adiga wax maqdiradaada baa intaasoo mu'asasaad iska kaashanaya. Waxaa la dhahdaa sharaaka dakiya. Adigu waxaa keen, adigu waxaa keen, adigu waxaa keen. Mathalan yani ani waxaan rabaa inaan dadka kelmadeyda ku tadawuco. Qof baa meeshii lagu soo ururayay bixinaya, Qofna wuxuu bixinayaa dadkii aan ku tadawucayay kelmadeyda inuu keenaysnaa. Saddex qof aa isa kaashatay: kii madrasadda lahaa ama iskoolka lahaa ardaydii buu keenay, kii qaacada lahaa santarkiisii buu ogolaaday, kii hadlayana hadalkiisii buu ogolaaday. Intaasaa tadawuc laga dhigay. Qaybtaas waa qaybta khidmadda oon ku idhi. Marka dambe waxay gaadhaa inay jimciyaadku xoogeystaan. Waxaa jirta jimciyad yar oo lokaala oo magaalada uniska, jimciyad weyn oo foundation la dhahdo ama munadama la dhahdo. Waxaa jirta tu munadama nafci alcaam la dhahdo, waddanka idil bay la itaal tahayba oo waxyaabo badan bay soo dejisaayo. Waxaa jirta munadamaad Umam Mutaxida ku xidhan oo wadanadoodaba ka waaweyn oo wadannada wax soo qabta.
Oo samafal ka shaqeeya.
Oo Samafalon ka shaqeeya. Iminka tujaarta cashuurta oo Yurub oo kale maalan, ninkii taajirka ah wuxuu rabaa cashuur dhaaf in laga sameeyo. Isaga ajar iyo waxaa kama fikiraayo, waa nin taajir ahoo reer Yurub ah oo cashuur dhaaf in loo sameeyo rabaa. Wuxuu leeyahy wadannada faqiirka ayaan caawinaya. Markaasuu waddankiisii wuxuu ka rabaa inuu keeno dokumentiyadii wada dhammaystiran inuu waddan faqiira soo caawiyey. Marka siduu ku keenay? Isagoo wadannada faqiirkaana ma yaqaano, waa nin taajir ahoo Britaniya fadhiya. Muxuu samaynayaa? Dad baa waxaa ka shaqaysta, bureau baa la tagi, asalaamu calaykum, barnaamijkaas ka soo iibi wadannada faqiirka. Qolada ayagaa isa soo kharash garayni, kuwa tadawuc kama shaqaynayaan, waa kuwa iska shaqaysanaya. Wadanadan bay imanayaan, qolo ama boor baan idiin samaynaa, ma elaboor baan idiin samaynaa, ma dikadaan idiin samaynaa, way kusoo qancinayaan waddankii. Waa la noqoni, taajirkii barnaamijkii lacagtii uu bixini, wixii waxaa lasoo marini koobeeraanyada wadannada. Safaarad kasta waxay leedahay qayb koobeera tacaawun la dhahdo. Meelaha inaad ka aragtaan u malinaya Japan koobera waxa ama koobera France waxaas ay ku qorqoran tahay. Waddan kasta wuxuu leeyahay qaybta tacaawunka. Dowladdii way u shaambadaynaysaa, iyadu ma bixinaysa, nin taajiraa bixinaya. Waddankii baa la caawiyey, dokumentadii o dhan baa loo wada saxeexaya, waddankiisii buu tegayaa, 5 sano cashuur dhaafaa loogu dhufanaya.
Cajiib. Marka ganacsigiisiina saas ku baxay.
Ganacsigiina saa ku baxay, dadkiina saa buu ku caawiyey.
Samafalkiina saasuu ku horumaray.
Saasuu ku horumaray. Isag dadka benefitkaasay rabaan iyagu, benefitkaasay ka rabaan iyagu, oo dee aakhire iyo waxaa kama shaqaynayaan. Laakiin dadkeennii tujaarta ahaa, muslimiinta ahaa, waxaa la barayaa dee. Marka su-aashaas kolley su-aal kale oo dee mar kalean ka hadli doonaa diinta iyo
Sax, iyo samafalka aywa. Waa runta, waa runta.
Oo mutadawicii u horreeyuu ahaa iyo soo socda oo
Hadduu Ilahay raado, insha Allah xalaqaad badan buu u baahan yahay kolley oo insha Allahu tacaala. Takala maxay adaanay hadduu Ilahay raado qanaad khaas ah maxay adaanay aan kusoo timi doonaa hadduu Ilahay waxaas oo dhan hadduu Ilahay raado biidni Illahi tacaala, oo xaggana maxay adaanay hadduu Ilahay raado aan kusoo jeedin doonaa. Intaanan su-aalaha kale aan usii tabin, sidoo kale deena waa muhiim maxay adaanay inaad subscribe la saaro. Subscribe-kiina xaggan waan ka taswiiqanayna maadaama taswiiq ka hadlayno. Subscribe-ka la saaro. Laamahaasuu leeyahay tiri, laanta ugu horeysaay waa
Waa iqaathi baa la dhahdaa, waa ibadbaadi baa la dhahdaa.
Iqaathigaas, Iyo kii tacliimiga.
Iyo ku tacliimiya, ku tanmawiya oo Iyo ku khidmaad service oo awqaafta waxaa ka mid ah, yani yaabka badan leh, khidmaadka serviceka.
iyo khidmaadkii.
Imika wadano barhkood waxay leeyihiin maqaaxiyo waqfiya oo boqol boqol sano jiray, maqaaxiyo waqfiya oo la iska cuno uun, aqalo waqfiya oo xaramka ku yaala oo xujaaj kastoo timaada iskaga galaan bilaash, oo sidaa ubuu iska yahay.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Oo oday taanjiraa dhisaya maalan. Imika Etoobiyadan agteenna aqalo waqfiya oo waaweyn bay kuleeyihiin Sacuudiga, oo tujaartii Etoobiyaankaee qurumihii hore ay dari Ilahay u bixiyeen. Iminka Qudus oo kale waxaa ku jirta, waxaa ku yaalla maskiidka Qudus, waxaa ku wareegsan maqaaxiyo dowla Cuthmaaniya waqtigeedii la dhisay, ood gali ood cuni uun bes.
Cajiib. Haddaba su-aasha kale.
Khidmad miskiinka, ninka miskiinka ee jeebkiisa u baahan wuxuu ka xishoonaya inuu jimciyad khayriya idhaahdo iqoroo lacaga siiya. Gaaladu waxay sameeyeen dhulkaa barhkood qofka damiirkiisa saan u dhownay kuleeyihiin, maqaaxida iska galaya, iska cunayaa, laakiin maqaaxidaay waxay ka qaadaa qof kasta oo cunto cuna inuu cunto kala bixiyo ikhtiyaarkiisa. Yaa doctor shuwa baa la ikhtiyaar kala jira. Waa maxay? Ka labaad ma bixin karta inay cuntadeedii masaajid 1000 faran, kunkanna cuntada bilaashka ah ku daraa leeyahy. Programka computerku waa laba kood oo xisaabeed wey: koodkii koodka bilaashka, koodka bilaashka. Adiga waa iska soo gashay, waa cuntay, waxaad leedahay koodka bilaashkaan hayanu, waa iska baxaysaa. Kaasaa contability ahaan laga bixinaya lacagtii, kii kalena tii kaluu bixiyey. Marka laakiin waa kee? Waa mujtamaca dhaqankiisay ku xidhan tahay. Iminka maalan Suudaantoo kale, baska qofku inuu yidhaahdo lacag ma haysto waa ceeb.
Laakiin hadduu yidhaahdo in keen la yidhaha, waa ceeb ka daran iyadna. Dee maaha dadkeena iska dhaadhacayoon. Ninka Suudaaniga baska markuu fuulo ama gabadhu lacag ma haysto, ceeb bay ku tahay. Laakiin hadduuna haysan, aamusnaan buu ku dhaadhacayaa. Marka keen tidhaahdo, macaliish buley ma haysta, iska kay daadeer. Haddaa keen tidhaahdo, waa lagugu qayli.
Marka mujtamacay ku xidhan tahay sida la tacaamulaan.
Mujtamacay ku xidhan tahay Waxa aad bixinaysay bilaashkii mujtamaca ma u qalmaa mise uma qalmo? Iminka maalan mujtamaceenna lacag agoonaa la siinaya, way dagaalamayaan, way caytamayaan, lacagta si loo soo keenay iyo xaggii laga soo tartiibiyey ma yaqaanaan.
Haddaba Soomaalida, hadalkaasoo dhan wuxuu noo geynayaa Soomaalida iyo samafalku si isku yihiin, annagoo soo koobayna.
Horta dee dhaqanka Soomaalida anu ma barano, dee afka cilmiga kuma aqaano, carabi baan ku aqaano, moogtahay. Laakiin nin baadiye ku dhasho waxaana yaqaanaan ahay. Waxaan anigu aan fahansanahay oon dadkeennana ka bartay inay dadkii Soomaalida hore ama si Geeska Afrika oo dhan dadka degan baa la odhan karaa, inay u ogolaani jirin inuu qof intuu faqiir noqdo qaxo, qaxooti noqdo, looma ogolaan jirin. Qurun iyo qurun waxaa la leeyahay reerkaas bay caydhnimo ku dhacday, u soo ururiya xoolo. Xoolaa loo soo ururinayaa, jicsin baa la dhahaa, jicsin. Hebelow keen, hebelow keen, hebelow keen, inta qaraabadii degan xoolo dhan oo xero buuxsho, xeradaa loogu oodaya, wakaase wadaa la leeyahay, uu wadanaya. Waa insaan ay ku dhacday caydhi, maaha insaan ay ku dhacday dhib kale. Xoolihiisii daadqaaday, kaas isaga la isma weydiinay, markaaba waa loo keeni. Abaarta waa laga soo doogtaa lagu odhanayaa, xoolaa loo wada urursanaya, intaa yar baa laga soo bilaabanaya. Midda kale, dadkii hore waxay ahaayeen dad aaminsan juhdigooda, laakiin wakhtiyadii ay ku bilaabmeen xeryaha qaxootiga waxay noqdeen mujtamacaad caadila, dad cadilan. Intasharat fiihim albadaala, dhaqanka shoomaashnimada ayaa ku faafay. Waayo waa dad cuntadii u diyaar tahay, shaxda iska ciyaaraya, cuntadiina u diyaar. Laakiin qofka baadiye, reerka baadiye markay joogaan, hadday shan laxaad usoo hadho iyo hal geela, waxan baa laga shaqaysanayaa, uu badanayaa, boqolaal buu noqonayaa, markaaba boqolaal buu noqonaya. Liannu dadka baadiyaha waa dad shaqay ku service, qof kasta shaquu iska leeyahay. Markaa baadiyaha joogtid, subaxaa la sara kici, qof kasta shaquu iska leeyahay, qof bilaa shaqa ah ma jiro. Innaga xaggeennana waa la iska kacaa, waxa uu qabanaya ma yaqaan qofkani. Walidaalika tadawucu waa arrin halisa weeye. Xoolihii laguu dhiibay kori baa lagu yidhi, waxaad ka shaqaynaysana waa inuu xadidnaado. Dhankaa waxaan ka soo gelinaa markaa dhaqankaasi dhaqankeennii horu ahaa, wuxuuna waafaqsanaa uu iscabsanaayeen Islaamka, oo qofka soo caawi ajar baad ka helay, qofkan soo caawi ajar baad ka helay bay ahayd. Weliba waxay aad iyo u yaqaaneen sadaqada qaraabadaa kasii fiican sadaqada kale bay sii yaqaaneen. Marka intii qaraabadaa ninkani ka saaraysa baahida. Sidaa darteed dadka magaalada tega dadkeennii hore waxay u yaqaaneen dadka caydha, qofkii hebele hayjada fadhiye gaajadu haysay baa la taaganya. Markii dambena kuwii baadiyaha gaajadii ku dambaysay, sababtoo ah baadiyihii yaa laga tagay oo nolol kalaa la tagay, Ha, nolol kale loo guuray.
Wadada loo shaqeynayo.
Marka waxaan odhan karnaa sidii baadiyaha laysku caawi jiray waa la yaqaanay, sida magaalada laysku caawiyaan anigu dadka baraabaan leeyahay. Marka way ka duwanaan kartaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, si wanaagsan. Oo dee maxay adaana isku xidhaya ciddii taajirka ee tijaarada hayay lacag haysatay iyo ciddii maxay adaana kaba shaqayn lahayd bas uu soo qaadi lahaa lacagtaas iyo ciddii u baahnayd si loogu geyn lahaa. Taasaad baraysaa dadka.
Iyo ilmaha yar haddii markii hore baadiye lahaayo ilmaha yar adhi loo diraayey, maanta ilma yaraa iskool baa loo diraa. Sidee iskoolka looga bixin karaa? Waa cashar kale in la bartaa wey.
Haddaba khalaas, gabagabadii baan joognaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqon doontaa, haddayna ka dambeyn nasiixiyo waano. Intaa aad ku dhex jirtid majaalkan tababaridda dadka, maxay hadaanay si aad ugu tababartid samafalka, guulo iyo raqamo maxay hadaanay maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan inta aan kusoo jiray bilowgiisii waan ka dhaqaaq joogsanayey, laakiin markii dambe aad baan u farxay, aad baan u jeclaaday. Xataa online baan ku sameeyaa barhkii, dad intay isa soo tartiibsadaan aan Zoom ugu sameeyo ayaa jira. Jimciyado muxuu ahayday aan waqti ulahay ayaa jira. Dad baan gaadhsiinay lambar fiican baan gaadhsiinay Oo ani is odhan kara iminka anigu 500 oo qof way qaateen shahaadada aan is odhan karo. Waxay keeneen inay dadkii tadawuca aan baray ay shaqo tegeen.
Oo fikraddan bay aamineen, haddii aad ku shaqaysaa samafal qasab shaqa waa helaysaa, fikraddaasay aamineen ba.
Si fiican way shaqo tegeen. Dad baa shaqo samaystay, shaqay iska samaysteen, dad caadi iyagu iska leeyihiin iyay iska samaysteen, leanno casharka tababarka ayay ku dhex jirtaa see shaqa loo samaystaa ay ku dhex jirtaa. Waxaan isleeyahay Cabdirasaaq ba podcastkiisan podcastkiisan tadawuc inuu kasoo dhashay baa isleeyahay.
Aywa. Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Haddii la sheeganayo dadka yani.
Haddaan waxaa noqon karaa dufcadii labaad ma aha mise qadiim baa weliba ahay?
Exactly. Si fiican.
Haye.
Waa murihii baan odhan karaa, yani waa murihii baan odhan karaa. Baaraka Allah fiikum.
Marka maxay adaanay arday gaaraysa 500 ku dhan, meelo kala duwan, xataa oo ayna meel kale hati aynay ahayn meeshaad ku bilowday, aynay ahayn une aad Somaliland iyo xataa Turkiga, insha Allah meelo kalena waad isleedahay hadduu Ilaahay soo maaha?
Horta waa sax, waxaan wadaa inaan meelo kale usii tabiyo dhowaan, inaan Dir Dhaba aan ka sameeyo ayaan ku tala jiraa. Jigjiga saas oo kale waa ballansannahay. Mandiqadda horta inaan gaadhsiiyo waan ku tala jiraa.
Aha, xoogga.
Inaan afaf kale ku sameeyo oo inaan dad intaan baro ay af Faransiis ku baraan, dad kale af Soomaali ku qoraan ay ku baraan, ama af English ku qoraan ay ku baraan. Tallaabooyin hadhan wey, waa tallaabooyinka qorshaysan ku jira qorshaha, laakiin kulley kolba wax dee ay soo galayaan, kolba mashruuc kale soo galayaan. Barnaamijka tadawuca kulley inahaas baa qorshaysan imika ahaan.
Haddaba haddii waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah iraado, doctoorku muxuu waano ou dadka maxay adaana uga sheegi lahaa samafalka?
Waxaan kaga faa'iideysanayaa podcast Cabdirasaaq inaan horta halkan uga sheego inuu yihi barnaamijkaas tadawuca barashadiisu, qof kasta oo mutadawica haddii loo tago oo la weydiiyo maxaa kugu kiciyey tadawucnimada, wuxuu odhan doonaa waxbaan dhegaystay, qof baa la ii sheegay, qof baan maqlay, qof baan arkay, waxaasuu odhan doonaa. Wax ku kiciyey baa jira. Markaad ku tababaratana ka waran oo cashar dhan dhigatid, bil 2 bilood markaa cashar dhigatid, maxaad u malayni?
Way kasii weynaanaysaa.
Dadka markaa si wax iskugu qaban lahaayeen oo wax la iskugu tari lahaa, inaa ardayda jaamacadaha dhigto oo dhan ay barnaamijkan horta ay ku dhiiradaan. Waa barnaamij waacida, waacid yani waa barnaamij soo socda wey, waa barnaamij soo socda oo aan kasii hordegnay, yani aan arki doonana. Ani iminka waxaan maqlay dhowaanahan inaa wasaaradda dhalinyarta ay la sameeyey direction dhan, yani maamul dhan oo ku qaabilsan samafalka la sameeyey. Kaasna waxaan iyagana waxaan leeyahay barnaamijkaasna waa barnaamij u baahan horumar. Waxaa kaloo jira barnaamijka tadawuca caalamka Carabta oo dhan waxay leeyihiin madalada, dallada tadawuca ayaa jirta. Caalam islaami oo dhan waxaa jira dallada tadawuca, regionyada Africa hadday tahay Yurub dalladaa jira tadawuca. Marka qof kastana wuxuu waraabinayaa cadiintiisii iyo dhaqankiisii iyo acraaftiisii buu waafajinayaa iyo sidiisu uga faa'iidaysan lahaa. Laakiinse tallaabo iyaa la qaaday kayra caadiya adduunyada marka la eego. Kule xalaqad kalantaa kaga hadli doonaa.
hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Intaas ayay noogu eg tahay hadduu Ilahay raado. Kolley doctor kolkii xaggan uu soo fiirsanayaan ku lahaa, way ka duwan tahay waxaan iyo waraysigan waraysiyaashii raqaabada iyo adadayga iyo maxay hadaanay inaa camaliyad badan fa si yaroo fududaan u dhammaynaynaa oo maxay hadaanay iska khafiif ah, si yaroo khafiifana waan u bilaabaynaa. Alxamdulilah, wasali allahuma baarik calaa sayidina Muxamed. Hadduu Ilaahay raado waxaan rajaynaynana inuu xalaqadan ahayd xalaqad mumtica oo ku raaxaysateen. Hadduu Ilahay raado si aan xalaqado kale usoo tabino oon usoo gudbinana nagu xirnaada oo meesha yar ee cas saara maxay adaanay subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaaga. Run ahaantiina maxay adaanay waqti badanna waan kaa qaadanay, subaxdii oo dhan baan maxay adaanay haysanay. Aad iyo aad baan kaaga faaidaysanay, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta xaggan la joogtid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna, doctor.
Shukran jaziilan, baaraka Allah fiik.
Jazakum Allah